Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Wararka suuqa ayaan inta badan ku faaqidnaa barnaamijyadan gaarka ah, maadaama suuqa uu furan yahay. Maxaa ka cusub maanta suuqa iibsiga ciyaartooyda? Kooxuhu iyo dalbadeen ciyaartooyda markii loo eego suuqa ugu warka badan maanta aada loo hadalhayaa ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan gaaban. Baliila marti ah. Baliil, marka hore suuqii waa uu furan yahay, sheekooyin xiiso badanaa jiro. Waxyaabaha ugu waaweyn dhacdooyinka maxaa ka mid ah maanta la qoray?
Waa mahadsantahay Xasan, adiga iyo daawadayaasha telefishinka Ciyaar Bile channelkiisa iyo barta Facebook aanu ku leenahay. Sidaa la socoto, mar haddii horyaaladii ay dhammaadaan iyo ciyaarihii caalamiga ahaa, suuqa kala iibsigaa la galay June iyo July, maadaama Agost horyaaladii ay bilaabanayaan. Kooxihii pre-season ay hadda isku diyaarinayaan, laakiin weli kooxihii maysan bixin suuqa. Waa la rabaa, waa la dhameeyey, wadahadaladii weli way socdaan kooxaha qaarkood. Ingiriiska oo ah meesha lacagaha ugu badan lagu bixiyo marka transferka la gaaro, xilligaana waa xilligii summerka waaye. Waxaa moodaa lacagaha ugu badana la bixiyaa suuqa laba waaye, xilligii jilaalka iyo summerka. Jilaalka lacag badan lama bixiyo, amaah le u badantaha sheekada iyo kooxa ayuuta iyo waxyaabo kusoo qaataan, laakiin suuqan summerka waa kan lacagta ugu badan la bixiyo, bilyanka kooxahu ay qarash gareeyaan. Ingiriiska waa meesha ugu badan hadda ay dhibaatada ka taagan tahay. 20-ka kooxood si sameynay suuq kala iibsiga ugu jiraan, weliba kooxaha top six-ka ah. Kooxa waxaa jira macalimiintoodii bedelay, sida Chelsea oo kale oo ku dhawaad 20 ciyaartoy kooxda laga diri doono. Mauricio Pochettino maalin ka hore oo kooxda yimid. Kooxda Chelsea dibdhis xoogana ku socdo. Macalin Pochettino, maadaama horey dhowr ciyaaryahana loo diro, haddana waxa uu sheegay in kooxaha seniorka ee waaweyn 10 ka mid a haddana la diri doono oo mustaqbalkooda aanu caddeyn, laakiin marka hore uu la fadhiisan doono. Shaloo kale waxaa soo baxay in Pulisic Lyon iyo AC Milan isku haystaan. Napoli hadda soo gashay oo laga yaabo inay lacagtii ay kordhiyaan ay Chelsea ay ku rabeen. Sidoo kale Liverpool waxaa ka cusub, waxaa leeyahay weli suuq waxay ugu jirtaa raadinta ciyaaryahan daafac dhexe, maadaama Matip iyo Van Dijk aan laisku haleyn karin badqabkooda, season dhanna aysan tartamada ka qaybgeli karin, maadaama Liverpool Europa League ay ka dhiili doonto. Marka daafac dhexe hadda raadinayaan oo Celta Vigo kale ciyaaryahan ay ka baadigoobayaan. Waxay rabaan ciyaaryahan Barca u dheeli jira, Lenglet, oo hadda Tottenham Hotspur joogo. Manchester waxaa moodaa suuq kale iibsiga dhaqaalo badan ay ku bixiyaan hadda ma hayaan, waayo Manchester laba dhinac dhinac uma dhicin, waayo Manchester waa la gadanaa iyo lama gadanayo la isku haystaa. Qoyskii reer Glazer weli gacmahooda kama bixin. Taageerayaasha Manchester waxay leeyihin haddii kooxda saan kusii socoto, annagaa go'aan ka gaaraynaba.
Oo mudaharada jiri kara.
Mudaaharaadkii weli waa socdaaba, waayo waxay leeyihiin wax tigid aan gadan doono ma laha ama nimanka aan iska gadaan, waayo dhib waxaa jirto Man United lix lacagtii sheegteen waa loo ogol yahay, laakiin 2 bilyanaa jirto oo lacagta lagu gadanayo banaanka ka ah. Ma waxay raaci doontaa reer Glazer, ma waxay raaci doontaa qoyska reer Jassim ee iskala la isku haystaa? Waayo nimankan waxay rabaan lacag cadiin inay iska qaataan, waayo nimankaas waxay dhaheen mashruuca kooxda 10 bilyan aan ku qarash gareyn doonaa 20-ka sano soo socoto. Garoonka waa dhisan doonaa, 100,000 aan gaarsiin doonaa. Kooxda shirkado xayisiino fara badan oo saddex jib arana u keeni doonaa.
Waa kooxda ugu badan deyn lagu leeyahay.
Kooxda ugu badan deyn lagu leeyahay. Annaga wax ka bixinayna dheheen.
Inay ka bixiyaan.
Marka intaasoo qorshaha taageerayaasha way u riyaaqeen, laakiin nimankaana weli ku dhegan oo waxay rabaan in kooxda 40% ay kala haadaan. Man City oo kale suuqa way ku jirtaa daafac dhexe, Gvardiol ninka leeyahay oo koobkii adduunka uu cadar dhigay ay rabaan inay RB Leipzig 86 milyan maanta oo noqon doona ciyaartoy City ilaa iyo caawa. Ninkana Erling Haaland qalqaaliyo yiri kooxda noogu imaw, maadaama kooxdiisii hore oo ka yimid inta aanu Borussia kusoo biirin. Marka suuqa kala iibsiga aaduu
City mar kale waxay aqbashaa leeyahay 28 jirka Bernardo Silva in kooxaha dalabaad kasoo gudbinaya 45 ilaa 50 inay ku fasixi karto.
Horta Bernardo Silva, sababaha kooxda taageerayaasha inay ogaadaan waa Bernardo Silva heshiis cusub oo diiday inuu kordhiyo. Gundogan waa tii heshiiskiisa uu dhacay, si xura uu kaga dhaqaaqay. Marka hal sano ilaa 6 bilood sii joogana ninkan si xura uu kaga dhaqaaqi karaa. Marka 45 milyan inay ku bixiyaan PSG hadda ugu cadcad oo keli ku noqotay. PSG na dhowr ciyaartoy ka tagtay oo waxay rabaan inay boosaska ay buuxiyaan. Marco Verratti oo kale wuu duqoobay. Waxaa macquula marka ilaa 50 inay gaarsiiyaan ay ku qaataan. PSG na isku anfici karaa. Bernardo Silva ciyaartooyda physicalka ku ciyaara ma aha, waa ciyaartooyda marka la fiiriyo dhalintana ku fiican, skills fiicanna wuu leeyahay. Dhaawiciisa ma badna, ciyaartooy jaalle iyo roose kaa qaadan kara ma aha. Season fiican oo qaatay, weliba seasonkii dambe, halfkii dambe Man City isagaa dhabarka ku watay oo Champions League waan ogeyn kulamadii Bayern Munich, Real Madrid finalka kaalin weyn oo geystay. Marka aad iyo aad waxaad moodaa bandhigiisa inuu aad u horsareeyay.
Dhanka Arsenal maxaa ka cusub?
Arsenal weli waxay rabaan Declan Rice, fasaxiisii uu soo gaabiyey Maraykanka Miami maanta ilaa shalay la filay inuu imaado. Waa wax kasta waa la isku afgartay, 105 milyan ilaa iyo 10 milyan oo gunooyinkiisa ku xirnaan doonta. Arsenal lacagtaasi bixisa, laakiin dhibka jira waxay tahay Arsenal lacagtaas hal mar ma shubi doonto, 4 sane kala bixi doontaa.
Half half.
Sida Kai Havertz oo kale, waayo Arsenal hal mar lacag ay shubta ma haysaba. Marka qaab ayuuta loo bixin doonaa 4 sano boqolkaas loo bixin doonaa 15, 40 inta kaa go'da waay.
Qaybinaa.
Marka London oo iska dhisan yihiin Arsenal, Timber la yiraahdo hadda Ajax ay soo qaadeen, laakiin koox kalaa soo gashaba, Newcastle aa soo gashay oo ka lacag badan Arsenal.
Isna u dhow yihiin alla.
Marka haddii Timber tusaale Halfkii may Arsenal sidiiba saas wax ku qaadataaba, laakiin haddii Newcastle lacag cash ay dhahaan, waa laga yaabaa in Arsenal laga dulqaado.
Half half ma la yeelaya? Hal mar ay dhiibeen, ha.
Arsenal waa u dhoweyd 90%, laakiin weli waxay isku afgar la'yihiin lacagaha mishaaraadkiisa inta sano la siinayo iyo lacagaha gunooyinka ah.
Mount fariinta wuxuu u diray Chelsea taageerayaasheedu macsalaameyn ah oo qoraal kusoo kooba uu leeyahay qoraal inaan idinku macsalaameey waa ka xumahay, waa waqti igu wanaagsanayd aan halkan ka bixi lahaa. Ka waran Mount ugu dambeyn Manchester uu yimid?
Horta Mason Mount Manchester waa ciyaaryahan ay hesho waaye, waa ciyaaryahan guulaha koob hore usoo qaaday, aan tijaabo u baahneenba. Waa boosi u baahnaayeen Eriksen, Bruno iyo ninka la yihahda Casemiro. Macalinka hadduu isku helo, wuxuu helay laba ciyaartooy ilaa iyo saddex ciyaartooy oo dhaliskana ku fiican. Casemiro dhaliska ku fiican yahay, khadka dhexe ninkan raacashuu leeyahay, wuxuu leeyahay position fiican, wuxuu ka ciyaari karaa garabna waa la geen karaa, booska lambar 10-kan wuu ka ciyaari karaa. Bruno waayihii dambe garab oo u batay, shuudka banaanka kubadaha out boxka la yidhahdana banaanka Manchester way ku yaraayeen, boqol iyo dhowr gool ay dhaliyeen, kubadaha banaanka laga dhaliyay way ku yaraayeen. Ninkan Chelsea 2020-kii Champions League ay qaadeen isaga ahaa ciyaaryahanka sanadka ugu fiicnaa Chelsea. Lampard ciyaartooyda academiga ka soo baxa waaye. Chelsea waxay lumiyeen ciyaaryahan muhiim ah oo hibo kooxda usoo baxda ah, laakiin mashruuca kooxda ninkan anfici waayey. Chelsea hoos u dhaca ku yimid, xidigihii waaweynaa way ka tageen, isaga heshiis cusub saxiixa uu diiday, mishaar qaaliya halkan uu ka helay oo ka badan kii Chelsea uu ka qaadanaya. Chelsea 150, halkan 250,000 uu qaadan doonaa. Waa ciyaartooy Ingiriis ah. Manchesterna mashruuca ciyaartooyda Ingiriiska kaalin weynay kaga jiraan. Mar haddaa ciyaartooy Ingiriis tahay aa sii soconaysa, Qiimeyn fiican aa leedahay.
Qiimeyn leeyahay.
Marka Manchester waxaa la dhihi karaa marka inuu Chelsea macsalaameyn xaaladda kan Chelsea iyadaa jahwareer ku jirtaba.
Gabagabadan soo gaarna, Baliil, ka waran Real Madrid ciyaaryahanka kor qaaday Barcelona oo Turkiga ah?
Laba waaye. Shalay ciyaaryahankaas wuxuu dad badan ay aaminsanayay inuu yahay ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona. Decoy u direen ee dheheen ninkan naga soo qalqaali, waxaa dhahdaa kooxda saas waaye, mishaaraadkaaga dhin, Fenerbahce 15 ku qalqaali, haddii diidaan saddex ugu dar.
Fiican.
Laakiin shalay Florentino Perez waa nin caqli badan waaye, wuxuu adeegsaday Mesut Ozil oo haliyey Fenerbahce, haliyey Real Madrid ah, laga jecel yahay dalka Turkiga. Wuxuu yidhi kooxda 20 milyan loo geeyey, mashruuca Real Madrid mashruuc hadda da'yar lagu dhisaayo waaye, oo ciyaartoyda waaweyn Real Madrid ma joogaan, Vinicius Junior iyo rag badanba. Ninkan bidixuu ku xamaasay xamiisiga dalka Turkiga la lahaa. Marka jaanis fiicana ugu bannaan jaar wuu aqbalay mashruucii loo soo bandhigay maanta ilaa Ibrina ilaa iyo Real Madrid waa taqaanaa mar 7 sano 8 sano ay kugu jiidayaan.
Waqtiga lagu dheereynaa.
Amahan waa lagu diraa marka.
Ah, soo qaraabo.
Ha, ilaa ay January xagga kusoo qaraabana, laakiin ciyaartoy Real Madrid oo noqon doonaa. Vinicius Junior markuu imaanayay Rodrigo iyagoo 16 jira, iyagoo 15 jira Heshiis long time laga siixanaa, 7 sano 8 sano ah.
Heshiis laga galay.
Marka Florentino Perez wuu ku xildheeriya. Marka Barcelona waa laga dulqaaday ciyaaryahankan haddiisan saacadaha dambe wax isbedelin.
Waa mahadsantaa Baliil. Falanqeyn kooban ay ahayd oo ku aadan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ugu waaweyn, iyadoo suuqi uu furan yahay, daqiiqad walbana ay wax walba isbedeli karaan. Koox walbana waxay rajeynaysaa isbedel badan inay sameyso sanadkan, maadaama horyaalka markuu bilowda ay rabaan in tartan adag ay la galaan kooxaha kale ee markii loo eego dhankooda awood ahaan aada u dhisan. Muuqaalka intaana kusoo xiran, saaxiibayaal, nabadgelyo.